والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. وقال تعالى في آية أخرى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صدق الله العظيم. Alle meesha nagu soo kulmiya maxaad u sugnaatay. Waxaan isugu nimid dadkii walaalihii ahaa oo xigta dhibaatada ay kala martay maanta inaan heshiisino oo islaax baynannaasi aan ku samayno. Sidaa daraaddeeda meesha aan isugu nimid. Alle Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay kheyr kuma sugna in far badan oo dadka sheekadooda ka mid ah, taxadudkooda faa'iido kuma sugna, ilaa man amara bisadaqatin, ruux yidhaa sadaqa ha la bixiyo, warkiis waa kheyr, ow islaaxin bayna annaas, islaax oo dadka dhexdooda la heshiisinayo ruuxii ku hadla oo ku sheekaysadan waa kheyr. Waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaatillaah, sidaa ruuxii yeelo usoo ridah Ilaahay raadinay daraaddeed u yeelo, aluu yidhi fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Maalinta dembe qiyaamo markii la gaaro ajar oo fara badan aan dhammaanayn inaan siinaynaa. Dhammaanteen waxaan isugu nimid dhibkii walaalaha ka dhacay, marka dhibaatadii saamaysay inayna xanuujisay oo daraaddood markaan u nimid, iyagana dhammaan way nagu galeen sida odayaasha noo sheegi doonaan insha Allahu tacaala. Alle koonkan wuxuu u abuuray inuu lagu noolaado, bani aadamka owlaadu Aadam ay ku noolaadaan. Wuxuu u soo dejiyey dastuur ay isku maamulaan, kooda weyn iyo midkeeda yar iyo midkooda dhaxaad iyo rijaashooda gabdhahooda ay ku noolaadaan. Dastuurkaasna waa kitaabka Qur'aanka. Waxaan leenahay markaa dhibki waa dhacay, aan isugu nimaadno, ku soo laabta dastuurka Ilaahay noo dejiyey, kitaabka Qur-aanka aan isugu nimaadno. Ruuxii xaq lehna xaqiisoo siinaya, ruuxii baadilna bannaanka u bixinaya. Waa cadaalad. Awal maalintii la soo dejiyey ilaa buunka laga afuufan waa dastuurka Ilaahay nooga dejiyey koonkan lagu maamulaya. Marka waxaan leenahay dastuurkaasaan isugu imaanaynaa. Ruux ruux dilo adduunya aakhira waa khasaaro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ruuxii ruux ugu kaalmeeyo walow bishadri kalima, uqtul soma dil bar soo ciraab, kelimada ugu hoosayso ruuxii ruuxu ugu kaalmeeyo maalinta qiyaam waa imaanaya isoo wejigiisa ay ku qoran tahay haadaa aa'isun min raxmatillah. Baleed dheges, ma dilin, waxba ma samayn, laakiin war hebel dood ma hebel waxaas ku soo samee, kii dili waaba naar u waajibtay, waa mukhallad. Ruuxii nisfu kelima uga yimaado oo la yimaado maalinta qiyaamo wejigiis waxaa lagu soo qorayaa haadaa aa'isun min raxmatillah. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay wax natiijo laga hel maayo, horaan looga baaba'ay dadkii kale ku soo baxeen. Ilaahay aan u soo laabana. Waa bishii Ramadaan meesha ugu dambaysay aan cibaadaysan lahayn, Leylatulqadarki fadligeed aan raadin lahayn, kheerna idin maaha. Marka waxaan leenahay sidaas war kusoo gebagabeyn, odayaan waa iga sii dambeeyaan.
Qabiil iyo qabyaalad muxuu yahay farqiga u dhexeeya, Sheekh Nuur?
Yaa?
Qabiil iyo qabyaalad muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Qabiil iyo qabyaalad, qabiil waa reer hebel iyo reer hebel. Qabyaalad waa ruux dadka dhexdooda isku diraaya oo isku feesaadinaya, sidaa iskugu diraaya qabiilka. Laakiin waa Ilaahay Qur-aanka shaacaiba waati Qur-aanka laga cabiray, waa qabiilkan waaweyn. Qabyaaladan waa ruux dadka dhexdooda fitanta iyo khayr darrada ku wada iyo qabyaalad lagu magacaabaa. Marka labadooda mid ma liibanaan, labadooda lama liiban maayo. Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay qabaa'ila, laakiin maxaa la raaciyey? Litacaarafuu ina akramakum cinda Allah. Inaan isku dilno maaha, inaan isu faantino maaha, inaan ogaano ruux noo karaamo badan Allah agtiis muxuu yahay, waa ruux Ilaahay ka cabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.